Iyo aabahee, hooyadayaa nool, ninka cunugiiga dhalaa nool, qol jiingadaha maaha. Walaalayaal, su-aal baa idin weydiin. Cuqdad baa ay gashay dee. Ani maxaa cunugeeda dadka dhan igu wada dhaceen, familkee dad mara dad xamarba ku degana, dad miyuu deganaa dhahay. Ani hooyadaana hooyadee ma noola, aabahana aabahee ma noole, cunugaa bis ma noolaa dhahay, dadkii dhan ma noolaa dhahay, dadkii dhan ah qaraa u dirabo. Kabacdi dee qolka jiingadaa laiga soo raray, waa lii gursaday, guri qurux badan baa lii dhigay, cun cab, sii joog, soo joog. Uurkeygoo 7 bil maraayo, uur wuxuu sameeyey familkiisa oo i baray. Familkiisa maalintu i baray balaayo igama horeyn. Marka islaa eedadiisa intay xijaab xiratay, iska cafiyo, jannada Allah ka waraabi, wax mau qabiyey. Intay xijaab xiratay waxay u tagtay ciddaan marka oo Munasar iga dhaleen iyo ciddaan kaleeto oo beebinado ciddeeda waxaa waa isku xaafaday degan yihiin. Aroos digooway ugu tagtana, waxay dhahday aroos digoow kuti waxay ugu tagtay, yacni inay iga soo wareysato gabadhan ciddaasa qabi jireen, wiilkooda wuu ka dhintay, hooyadeed way dhimatay, aabaheed way dhimatay, ciddaasay ilmo u dhashay u dhah. Xijaabay xiratay, ciddii raadisabo, ciddii dhex fadhiisatay, cid oo inta naag ila soo guursadeen wiilkooda 3 sano aa biilinaya aa soo xumeeyey, maa wanaagkaa sheegayaan. Waa ay qabteen ciddii, ceebaan lahayn iyo midaan leeyahay ee baaqul intay ugu soo shubeen ee xijaabka farqiis usoo geliyeen baa eedadii oo qarx rabtaa lasoo dira. Bax baa layiri, nadhaaf meelahaas ku qarax, nadhaaf meelahaas ku qarax, eedda meelahaas ku qarax baa layiri, bax nadhaaf. Eedadii oo karkaraysa waatan isoo gashay, naayaa cunugaaga aabiis maya, asagii ay soo galay. Istakfurle, eedadii ma soo wicin, asagii war ku shubtay oo i imaaday. Wuxuu dhahay waagaas, laakiin been miidii sheegaa, waagaas seto xitaa magaca waan bedesho, saaid ba xanaaqsan, magaca hataa waa bedeshay. Asagoo ordaa ii imaada, wuxuu dhahay, Ridwaan miyahaa? Kaalay, haye, cunugaaga aabihiisa waa dhinta, maxaa ii tiri wuu nool yahay, isku xaafad baan badeganahay, sabab ah ii khiyaantay? Waxaa iraa boowa, ani xaggayga wuu ka dhintay ninka, anoo xaamile naag ila guursaday, noloshiisa ani maxaa ii galeen dhahay, xaggayga wuu ka dhintay, dee wuu dhintay, cunugaana agoon camal oo ay adi hadda cunugaa wax u biilaya ma aragtay? Adi hadda cunugaa wax igu biilaya ma aragtaa dhahay. Maya, ninkan xaggayga wuu ka dhintaa dhahay, walaalo macaano wuu dhintay, saasaa kuu dhahay. Haye, wuxuu dhahay, hooyadaa inay nooshahay Kismaayo degan tahay ee naag ganacsataa tahayna maxaad iiga qarisay oo ii tiri hooyadee ma noolo? Waxaa kuu dhahay hooyadee waa isku dhacsaneenoo inay dhahdid gabadhaan caasi waa hooyadeed maxay iskugu dhacsan yihiin baan ka cabsaday, oo hadda dad nolol wadaagaan nahay, hooyadaa ilaa fiina abadan ma iga qarin lahayd? Maya, mar un baan kuu sheegi lahay. Marka ciladna waa isku arkay, ninka been ma u sheega, ma guursaday. Wallaahi bilaa habeen walba walwalaa ku seexan jira. Waxaa isdhihi jira horta warkaas inuu soo ogaado, maalintuu soo ogaado waaba nafisaba, culays baa Ilaah iga dulqaaday. Waxaa isdhihi jiray hadduu ogaado ninkan cunugaaga aabiis inuu nool yahay oo hooyadaana ee nooshahay oo meeshaaneeto ciddaan iyo cunugaan iyo waxaan dagaal ah soo gashay darteed aad duurkan usoo degto dhuumanaysid, hadduu ogaado maxaa kula hadli doontaa isdhihi jira. Haddana waxaa isdhihi jira haddii la ogaado maxaa kaa galay noloshooda, dadka cunugaaga kugu colaadiyo oo cunugaaga dartiis kuu tuureen, maxaa kaa galay noloshooda, dad maxaa kaa galay? Jiniyaalka waxaas iigu sheekeynaya, jiniyaal noloshakiisa. Bas hooyo khataraa tahay, bas sidii baa ii sheeg. Hooyo lifea ku jiraa, waraa wadaa dee, xagga ii tag macaanta, orod ha iiga aamus. Marka kabacdi warkii sidiiba ku dhacay dee, warkii la ogaa ninka codiis maalintaasay nacab ii qaadeen, sababta iiga fureen sababtaaseed, naagtaa naag qaa'imad waayay dhaheen, naagta cunugeeda agoonka dhigtay oo hooyadeedoo nool kaa qarisay, naagtan qaa'imad waaye, naagtan waa ku sixirtay, naagtan waa ku yeeshay, naag say ugu haayeen wiilkii aniga oo isjecel oo kir isdhihin oo kac isdhihin oo waxba iska haleenin oo waxaa ku dhaha gabadhaas yaroo quruxda badan noo dhalatay oo nolosha noo fadhisa bayna kala fureenbo, maqrib iyo maqshib bay noo kala direenbo. Maalintuu ninkaas i furay wixii ka dambeeyeyba ma aragteen walaalayaal, nolosha wayba iga qasantabo. Wax asaga u dhigmana waayey, wax xitaa wax yar soo dhaweeye waayey.
Wax saas oo dulqaad badan waayey, wax nolosheeda hal maalin tilaabo hore iigu qaado waayey, wax madaxa iga cuno, wax miidii iisoo fadhiisto, wax stress igu sii rido le arkabo. TikTokan saa ii furay, cunugtiisa wuu igu biilan jiray, nolosha qolka jiingada iyo ceelasha ku rafaadsanaan jiray wuu iga soo kaxeeyey, nolosha buu ii kala kiciyey. Kaaliska arag adduunka bini-aadan intii soo marta qofka ugu baarisan oo ahay. Maalin ima ceenin, maalin hadal niyadeeda dilay imuu dhihin, laakiin halkii beentii aan sheegay, been weeraad gaamantaa la dhahay, beentii aan sheegay asi bas hadduu maqli lahaa xitaa maku kala tegi lahayn. Beentii aan sheegay ciddiisa maqleen, anina beentaas waxaa u sheegay cuqdad baa i haysta dee, cunug yar oo cunug yar lagu deyriya ahay, cunugii ma tuuri karin, dadkii dhan way ugu naceen, aniga dhan. Marka waxaa iska soo jara dad malihi walaal, qol jiingada oo ceelasha marka la dhaafo durduurka ku yaala intaa kirista cid la degay oo $10 eh baa baaldi cilaan kusoo wareejin jiray, cunugna dushaa ku qaadan jiray. Markaas waxaa leeyahay, walaal, cid malihi, hooyaday ma noolo, aabahay ma noolo, maxaa ku soo haray? Ninka cunugeyga dhalay ma noolo, cunugeyga waaba agoonbo, ninkiiba aqaraa u diray. Daaceel bay ahay. Idinka horta hadalkaas inaa sameeya maku qaldanaa walaal? Alla rabbiyo, hadalkaas inaa sameeya maku qaldanaaye? Walaahi bilaahi waa ku saxneed. Waka qofka waxgarada inaa ku saxan oo i arkaan waa ku qaldan walaahi, laakiin si xun ay yeeleen. Habeen xitaa waxaa isoo martay, fiiriya, waxaa idin sheegaa sababta hadalkaas inaa dhaho igu kaliftaa idin sheegaa. Waxaa isoo martay, wallaahi bilaahi talaa, hadalkan maka been sheegooye, Ilaaha iga sareeya, Ilaah wuu ii jeedaa, wallaahi maka been sheegooye. Waxaa isoo martay habeen ee ahayd cunugeyga oo qandho karkarinayso. Horta aabaheeyaa dhintay, fiiriyaa, cuqdada waxay geliyaa idin sheegaa. Aabaheeyaa dhintay, kansaraa laga hela, aabbaa dhintay, isbitaala kula jirnay. Aaba markuu dhintay aa soo duugnay cunugeyga. Marka intuu aaba xanuunsanaa aniga cunugeyga mis arkin, familka oo cidda oo cunugeyga dhaleena ii haayeen, ilaa aabaheeya isbitaal kula jiraa maho. Kabacdi waxaa dhacday, aaba markuu dhintay baa waxaa is iri cunugaaga aa soo aragtay oo meesha duugta ah ka imaaday, cunugaaga soo arag, waa daalanaa, daal waxay ahayd qof qof ka dhintay waa ka seesiin, cunugaaga soo arag, soo agseexo, beri subaxna ilaan waa laisku imaanaa, moogtahay, aabbaa dhintay, xaaladii laga sameyn lahaa laiskugu imaanaya, berina soo bax guriga. Markaa tagaa waxaa la yidhaha ma imaade? Haa aa dhahay. Haddii inaan nasto meel seexdo, cunugeyga hoosta gasho, caaw ciddaan la seexda kusoo imaadaan, xumaan ma ku imaanin. Bas waxaa la yidhaha ma imaada? Haa, naga wada waxaan foolxumada badan oo qaab may istakfurla istakfurla, anaa qaldanaa. Fiiriyaa hadalka meesha ka bilaaba idin sheegaa. Markaa imaada waxaa imaada cunugeyga oo xafaayad u xirantoo meel dheeqa ee dhex fadhiyo oo cunto intuu cunay afka iyo meelahan ka haleysan. Markaasaa dhaha alle cunugeyga, markaasaa dhaha alle cunugeyga, markaasaa dhaha alle cunugeyga. Maasaa ama raali noqdaya. Waxaa la yidhahaa cunugaaga shaqaalaha u dhiibata maanoo malays markaa dhehayso cunugeyga masaan weeg. Ani xumaan ma u imaanin ba, aabbahe 3 bil isbitaal ku jiro kadib dhintay, lasoo duugay, daalkii haayo saa u eg tahay, waa rafaadsanahay bo, ciddaan caaw la seexa, cunugaagana hoosta gasho, beri subaxna tacsidii wuxuu soo laabaa isleeyahay. Waxaa la yidhahaa cunugeyga maasaa u egaa dhaha cunugaaga haddaa loo qubeerba way dhihi kareen maaha. Waxaa la yidhahaa fiiri, shaqaalaha cunuga u dhiibata maanoo malaysanaya anaga. Se ila hadleen ma jeclaysanin, bas dharkiisa soo urursaday, dhar dhan waa ka qoyan yihiin, dhar loo xiro ma lahanaa la dhahay. Dharkii asaa u taataabtay, marka wax qoyan wax qalalana ka dhex raadinaya cunuga u xiro, ilaa habeen waayo moogta ma feer qaawanaan karo, u qubey u xiraa isdhahay. Maxaa la yidhahay markase guranayaa dharka dhan guro. Habeen madow aaniga cunugeyga banaanka naloo soo saaray. Bas marka waxaa dhaha guro maxaa ka wadiin adiga waa isku qayqaylina ciddi. Awoowihii intuu soo kaco dharbaaxsho daanka iska qabay dhahbo. Awoowihii cunugeyga waayaa banaankuna iisoo saaray. Cunugeyga iyo ani iyo boorsadeeda iyo waxa dhan waa isla baxnay. Saasoo tahay qoyskaas qofka ugu fiican oo ugu wanaagsan awowuhu ahaay, awoowaha iigu jeclaay iigu fiicnaay, saasoo tahay. Laakiin waa la iigu didiraa umaleynaa intaa maqnaaya la didira awoowihii oo buuxoo qarxi rabaaba oo imidbo wax didira ma aqaano. Adi awoowihii hal hadaluuba afkeyga ka gaaday, hadal kaloo ila wadwada ila wadwada ila wadwada, dharbaaxsho iska qabay dhahay, cunugaa qaadaa la yidhaha, waa soo baxay. Aabayaa dhintay, maanta uu dhintay, daalka isbitaalka ahaayo, gurigii Ma aadi kara, Ceelasha waay, Madiinana waay meeshaa joogo. Waxaa sameeye, waxaa waraa aamusana hoos u hadlaa. Waxaa sameeye, waa soo baxay masaajidka Xasan Jis. Yaa kasaayo Xasan Jis? Qof kasaayo min ku jiraa cidee? Haa, iisoo qora reer Muqdisho. Masaajidka Xasan Jis baan fadhiistay. Cunugii oo busto ku duduubanaa wataa, boorsadiisina inta ii taalaa. Saa u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo. Maray 8 saac habeenimo tahay. Awalba 4 saac ay ahayd markaa inta kasoo baxa. Qof walba intuu ii maraa, intuu ii maraa, wax ififiirinaya male. Masaajidkiisaa u fadhiyay, cunugii oo duduubanna waa wataa. Baa waxaa ii imaaday nin. Xagga, xagga, xagga taga. Aniga maanta war baan haystaa, meelahaas taga. Warkeyga inaa maqashiin ma rabi. Bas markaasaa waxaa dhacday 8 saac habeenimo mareetaa nin ii imaado. Wuxuu dhaha, "Baay miyahaa, maxaa ku helay?" Waa oynayaa marka, saana yeeshe, saana yeeshe, aabbahay maanta dhintaa lasoo duugay, cidda oo ree xididkee cunugeyga haayana waxaa isdhahay lasoo seexo, cunugaagana soo arag. Markaa u taga weeba idileen, daanka intuu ay bararseen weeba idileen, wayna soo buriyaan. Cunugina waa kana. Maxaa laigu sameeya? Muxuu idhaha mataqaan? "Soo bax abaayo, gurigeenaa ku geynaa, anaga ani ila soo seexo," idhah. Yacni guriga hooyadii iyo walaalahey kaa la soo seexo idhah. Bas adi ninki waa isku aamini waayo, waa ka cabsaday. Waxaa dhahay, "Maya aboowa, ani masaajidka ina hor fadhiyaa rabaa." Bas habeenka masaajidkii hor fadhiye, maray xili dambe tahay, wiil kalaa ii imaaday iyo naagtiisa oo isla socdaan, ayagana meele ka imaadeen ma aqaane. Waxay dhahda, "Abaay, maxaa ku helay?" Naagtii waxaa dhaha, "Abaayo, meela aada ma haaye hadda beris wax, laakiin meela aada waa helaa, ilaan guriga Ceelasha igu yaala jingada qol ah." Bas saas mi ahaa. Gabadhii wiilkii ay wateen maray 8 saac ay bar camal tahay, gurigooda ay geeyeen, waa seexday. Subaxdii marka waaga baryay waa kasii tegay. Lacag yar ay siiyeen, waxay dhaheen, "Baabuur ku raac, meesha u socotid." Ceelasha qolkayga jiingadan tagay dee, anoo daanka ka bararsan oo aniga dhan waxaa ku dhahay xal dhan saa u oynayo, dhuuntii xanuunayso oo indhaha ay bubuuran yihiin, oo waxaa ku dhahay daalka isbitaalka iigu darmay, daalka xala aan darbiga fadhiyay, oo aniga dhan lii fiirin karin, oo aniga dhan nooc kale u eg. Bas dadkii ay soo waceen, ay aabaha tacsiisa laga wada hadlooyaa, imo, nus doolara kusoo aadama haysti, cunug yar waa kuu haystaa, cidkaa reebaysa male. Ana waxaa is dhahay aabaha ma dhimaninoo haa, idinkale go-aan gaaraa dhaha, walaalayaal, oo aniga ma soo bixi karin, meesheedaan joogaa. Sidii baa meesheeda ku jooga. Maalintaas ma imaanin. Maalinta saddexaad baa gabara saaxiibana cunuga uga soo taga aa imaaday meesha kale oo bes marka Munasar maarkino habeenkaas masaajidka aan hor fadhiistay, cuqdad baa i gashay. Sababta ninku cuqdad baa cuqdad baa i gashay. Sababta ninku wuu dad baa i gashay. Sababta ninku wuu dad baa i gashay. Sababta ninku wuu dhintaa u dhahay hooyadeena waa dhimraay. Habeenkaas cuqdada i gashay. Cuqdad waxaa i gashay 2 milyan habeenkaa masaajidka hor fadhiya. Mii maqlowsiin horto? Sababta ninka wuu dhintaa u dhahay horta sababtaasay ahayd. Habeenkaas oo inta liisoo dilay, liisoo buriyey, oo derbiga saa u fadhiyey, waaga markuu bari rabay ee gabadhaas wiilkaas iga wadeen, cuqdad baa i gashay. Oo waxaa is dhahay hadduu nin fiican yahay oo maanteeta oo cunugiisa inaa dhashay oo kugu xushmeynayo, horta habeenkaas buuba agteeda ka dhinto, wuu dhinteeda ereygaasa ka wade. Hooyadeena maalinta ah ayadana caloosha cuqdada ugu qaaday oo way dhimataa aan soo dhejin rabo. Munasarkii baa anoo noloshaas ku jira iga xanuunsaday, anoo saaseen uu munasarka iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday isbitaalaa geeyey, lacag ma haysta. Isbitaalada lacag la-aanta ee isbitaal kamid ah geeyey, isbitaalada Muqdisho ku yaale. Isbitaalkii daawooyinka qaar ma hayaan, banaanka kasoo gadanaya. Cunugana sariirta kuu jiifa, way kuu durayaan, waxay haayaanna lacag la-aan ay kugu siinayaan. Daawooyinka marka banaanka liiga diray lacaga ku gata ma haysan. Hooyaa wacay, waxaa dhaha, "Hooy, cunuga sakaraad waaye, isbitaal uu iiga jiraa, lacagna ma haysti, daawooyinka qaarna banaanka ka gadaa," lii dhahay, intaasaa u baahana. Waxay dhahda, "Makasiisin ciddiisa aawe?"
Waxaan dhahay ciddiis waa u sheegay, waa kuu imaanaynaa ay dhaheen, lacag laakiin maheena ay dhaheen. Oo waa weydiiyey inta ayada wacan ka horaan weydiiyey, lacag maheeno ay dhaheen. Ninkii dhalana taleefankiis waa dansan yahay, baabureeyo ahaa, goboladu ku maqan yahay. Markay kuu imaadaan, fiiriya, markay kuu imaadaan isbitaalka dhexdiisa aa layidhaha, fiiriya, markay kuu imaadaan musqulaa gala intaa dhahdid isbitaalka uga dhuumo cunuga. Ani hadda nada cunuga dhashay isbitaal uga dhuumo ma dhihi, su-aal idin weydiinayo walaalayaalo, gar alle taqaanaayo ya ii jawaabana. Hadalkaa ma iiga jawaabtiin walaalayaalow? Maalintaasay ahayd xitaa qofka gadaala iska barano ay weydiiyo ay dhihi jira hooyada aawa dilidho way dhimatay, aabbaha aawa wuu dhintay, cunugaaga aabiis aawa wuu dhintay, macsalaama. Go-aankaas maalintaasa gaar, maalintaasa waxaan gaaray ninkii i guursanaya, walaal sheekh soo wada, cid igama dambayso, kaali guursa inaa dhaho. Laakiin Ilaahay maba igu khasaarninbo, Ilaahayba ma igu khasaarninbo ya Ilaahay Rabbi subxaana watacaala maba igu khasaarninba. Ninka aa guursaday nin qaar qabo noqdaba. TikTok anoo aqoonin TikTok i baray, TikTok ii furay, lacag ii siiyey, ganacsi bilow i dhahay, saliid bilow i dhahay, kan bilow i dhahay. Gabadhaas cadow quruxda badan oo beri wax ii qaban kartaa ka helay. Alxamdu alshukri wakasa ya cunugeega Munasar ilaa hadda wuxuu dhahaa aaba Cabdifataax noo soo celi, timahu kasoo jari jira cunugeyga, madaxa cambaara kulahay, asagoo madaxa ka dhacaamay maarkino tima jarayaal kuma aamini jiray. Mashiinka intuu soo gato oo asaga tartiib uga jari jiro si uusa boogaha uga dadanqin. Dhakhtar uu geen jiray, boomaatooyin iyo waxaa laga soo mamarin jiray, madaxa laga soo dhayi jiray markaa xaamiladana da ahay. Kaal iska arag aabbo wanaagsan uu cunugeyga u noqdabo. Marka waa kaasaa dee walaalayaalo. Ridwaane maxaa saa u tahay? Maxaa dadka aamino oo ayadana ceelasha degan, adigana aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloo abaal igu leh waqtigeyga xumaa waayaa, waqtiyadeeda xumaay dadkii heheen jiray, shukran, abaalkiina janna Allaha ka dhigo. Waxaa kaloo ayadana abaal igu leh gabar la dhaho Muhiim Collection oo Xamarweyne carwo ku leh. Hadda ka hor ayadana anoo cunugeyga qandhaheyso intaa soo dadbadaa u geeyo gurigeeda, waxaa dhaha baayo cunugeyga sakaraad waa, lacag ma haysti. Isbitaal kasoo horjeedo ee waxay tiri geey, lacagta anaa kaa bixinayo. Cunugii isbitaalkiyaa geeyey, dhiigagiyaa laga qaaday. Cunugii markaa isbitaalka geeyey oo dhiigaga laga qaaday, jawaabta intaa sugeyna ayadii ninkeeda isdagaaleen. Muhiim iyo ninkeeda waa isfureenbo. Muhiimtii ayadoo stress haayo, jawaabta way soo baxday, lacagta daawada keen ma dhihi kar mogtahay. Farmashigaa tagee, muhiimka qoraa dhaha, bac daawa ha kasoo qaatay, bac daawa ha kasoo qaatay. Munasar jiroolo u ahaan jira, isbitaal Xamar aa la tegin ma jiro. Alaabo macaano hadda bijaamooyin iyo barfuunaa gadaa Muhiim Collection. Bijaamooyin iyo barfuunaa gadaa Muhiim Collection. Ayadana abaal badan ay ugu leedahay gabadhaas, xitaa aada ii soo wanaajisay, xitaa ilaa iyo markaa Cabdifatax isguursan beebinada aa dhala xitaa bay soo caawisay. Marka wallaahi been ma idin sheegayay, noloshaan ma aragteen. Ani teeda kale nado waxay ahayd baama fartuuma ay ahayd gabadheeda. Walaahi inaa bay idin sheegeen, ilmaha qaar oo waxaa jira baama fartuume oo ayaga risiqa wataan. Munasarna bismillaahi raxmaan raxiim, maalintuu caloosheeda galaa irsaaqadii ugu dambeysay, nolol adag la ii bilaabatayba, adag la ii bilaabatayba, adag la ii bilaabatayba. Wiilkeyga Ilaaha raali noqdo, koola iga soo gala. Waa adiga oo kale, waa walaahi.
Hal libaax ku dhufta. No, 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 no. Ani naag shaqaysataa maanta ahay. Maanta baahi ima hayso, alxamdulilah. Libaaxaas maalina u baahnaa ayaa jirta, laakiin maanta baahi ima hayso, alxamdulilah. Waa mahadsan tahay, shukran xabiibti. Qadkaa kaa xun walaahi dhan, sorry. Mii maqlaaya deeno? Cabdifataax xaguu joogaa? Meel nabaduu joogaa. Nada Cabdifataax aa la dhahaa gabadheeda. Nada Cabdifataax Ibraahim Bare aa la dhahaa. Teeda kaleeto Nada Raxaweyn waaye. Raxaweyn ani waxaa u jeclay weligay intaas anu xanaaqsan arkaysan, weligay anoo Raxaweyn wax dhahaa miya aragteen? Raxaweyn waxaa u jeclahay dad fiican oo ehludiina oo Ilaahay yaqaana waaye. Beebinadaana ka dhalatay dee, qof beebinada ka dhalatay maa wax la dhihi karaabo. Iga taga, waa iwaasheen maante, walaahi waa iwaasheen. Qiso kalaa jirto oo anaa 4 jir ah ilaa iyo Wardheer socota, iyadana maalin kale ayaan kaga sheekeynaa taas, laakiin wiilkan ayaa waay. Okay, wiilkeyga Carab Yamani waaye, Carab Yamani, Soomaali ma aha. Wiilkeyga Carab Yamani waaye, Xadraami waaye. Yamani wuxuu ka yahay Xadraami, Xadraami wuxuu ka yahay Sabiidi. Waa soo bartay aan qabiilada oo Carabta. War ma ogtiin idinka? Reer comment way qosl weyn. Ilmahayga Hawiye iyo Daarood midna ma ahaani. Hawiye Daarood markay is dhameynayaan xagga ka taagna, anaga nabada heloonaa. Ma fahmuusin? Ilmahayga Hawiye Daarood mid ma Raxaween iyo Carab la isku keeno. Ala rabbiyo raxmaano, ya sax waaye taagantaa soo ma ahan? Waa kaasa Hawiye Daarood markay iska siinayaan, anaga halkaasa ka taagana walaal macaan, banaankaas baa taaganahay. Haddaa Raxaweynahayna Baydhabaa heesanaa, gobolka Baydhanaa heesanaa, meelahaasaan u dalxiiseynaa. Haddaa Carab nahayna ilaa Yaman ilaa iyo adduunya, ilaa iyo adduunya soo wareegaynaa. Macsala Soomaalida kala heshiiye walaalayaal, oo anaga waa inaka dhex baxa. Hawiye Daarood waxba igama jiraan, ani unbaa ku dhex jiro. Ala Ridwaane iska kaa jecliyaa soo maahan qalbi. Adigana ani Daarooda ah, Daarood dulmilooshin. Daarood waa dad dulmi badanaa la dhahay, laakiin ani saa u arko dad waxaa u arkaa reer magaal ee Daaroodka oo waxaa ku dhahay nolosha fahansan. Raxaweyn ka taa booraad cida la dhahay ka taha beebinado. Ani waa barta dadkaas moogtaa iyagana. Waa reer ayeeday wiilkaaga soo maahan? Wiil Hawiyaa kugu dareena. May, may, ani qof liiguma daro. Ani calafkeyga iyo jooskeyga ku gursadaa. Calafkeyga iyo jooskeyga baan ku guursadaa aniga. Adduunkeyga baan saas iyo saas usii maraa aniga. Waa kasaa.